Seetihiin, seetihiin asxaabay, seetihiin, fiican tihiin? Caafimaad ka warrama, xaaladihiina ka warrama, maxaa haysiin? Warka keena. Waa miskiintii, 10 minute baan haystaa, tenkaasaan rabaa inaan waxyar inin dhehe. Horta waa idin soo salaamay, aad baan inii salaamayaa meel kastood joogtaan, Soomaali Maxamedey. 10 minute baan haystaaye, aad baan horta inii salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Ayaan oo ku salaamay, soo dhawo baayo, barnaamijka share garee. Waa idin salaamayaa asxaabay, waqti badan ma jiree. Waxaan rabaa inaan wax yar dhaho. Horta waa idin soo salaama asxaabay, kolba xoogaa markaan joogo dee waa idin soo update garayaa, waa idin soo salaamaa, waa idin salaamayaa meel kastood joogtaan. Ilaahay maaragtay hayna ammaan geliyo, dalkeenna nabad Allaha nooga dhigo, dowlad caadila Allahna siiyo, ummad isjecel Allaha inaga dhigo. Ilaahay, waxaa lagu jiraa 10kii barakaysnaa ee Dilxaj. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maaragtay uu dalkeenna noo hagaajiyo, dadkii xumaa iyo kuwii na dhibayay iyo kuwii dalka uu ka degi lahaa baranay, inuu Ilaahay kuwa kaloo wanaagsanna noo soo saaro, sida kuwan uu noo baray iyagana noo soo saaro. Soomaalina waxaan leeyahay, waxa keliya aan meel ku gaari karaa horta waa midnimo. Waxa keliya aan wax ku gaari karaa waxay tahay inagoo dareenna inaynu inagu horta ogaano meelaha aan leenahay iyo wanaagga haddii meesha aan leenahay aan geyno wax aan ka faa'iideyno. Arrintaa maxaa ugala socdaa? Waxaan arkayay Xasan Sheikh oo inkastoon soo faahfaahin doono, fideoyana soo dayn doono, laakiin hadda wax yaraan ka darsanayaa. Xasan Sheikh oo moolkii Kenya wareegaya, Soomaalidii oo maaragtay iyaguna derbiyada borar ugu dhejinayo oo taagtaaganoo le madaxweynaan soo dhaweyneynaa. Aad bay arrintaas ii taabatay, aad baan ula yaabay, aad baan waxaan ula yaabay in ummaddii Soomaaliyeed maanta ay marayso meel aanay lahayn oo kulligood leta kitambulisho la dhaho oo maaragtay lagu bahdilo inay dhisaan, madaxdooda ku faraxsanaato oo u aragto meel iyadu ay leedahay in lagu soo dhaweeyey, oo ay u arki weydo sarahaas maanta aad aragtay Xasan Sheikhow iyo kuwa soo dhaweynayayow, aad calamada surteeno, sawirada ku dhajiseeno, ku faraxsantihiino, businesska quruxda badan ka samayseeno. Waxaa dhaami lahayd idinkoo maanta intaas ku samaysaan moolka ku yaalo Muqdisho ee magacale, magaciis muxuu ahaa? Soo qorabal. Moolkaa idinkoo ku samaysan, taasaa ka karaamo badnayd, taasaa ka magac badnayd, taasaa ka qiimo badnayd, taasaana la dhihi karaa Soomaali waxbay qabsatay. Laakiin dal aadan lahayn dareen ku joog waayo. Meeshaas aad maanta ku faanaysaan, madaxweynihiina uu surka taagayo, aad u malayso nin aan Soomaaliba madax u ahayn, Kenya madax u ah. Madaxweynaha Kenya kuma wareego, isagoo dhaqaalaha ugu badan iyo canshuurta ugu badan iyo waxa ugu badan ay ka soo gasho meeshaas, haddana ma tago. Muxuu diidayaa? Wuxuu diidayaa dad kale inuu moral support siiyo, dad kale inuu qiimeeyo wax ay qabteen iyo maaragtay kartidooda inuu soo bandhigo diidaya. Hadda ogow, isagaa dhaqaalaha ugu badan iyo sharafta ugu badan intaba isaga haysta, laakiin annaga madaxweynehayagu wuxuu dadkii ku dhiirigelinayaa kuwii duliyiintahay meesha deganaana ay ku faraxsan yihiin in waddan kale uu isku soo bandhigo, inuu waddan kale inay wax qaban karaan oo si maaragtay waddankooda loo qabsado, because taas aniga waxay i tusaysaa inay dhiirigelinayso in dalkii laydinka soo raro. Calaykum asalaam Axmed, Aamina, Aamina, sorry. In dalkii laydinka soo raro, in maaragtay wax kuwii nagu soo duulayay ay xog awoodda inoo saaraan oo inoo tusaan dadkan haddii waddankooda laga qaxiyo meeshoodana waa la qabsan karaa, iyagana meelaha la geeyo waa lagu shaqaysan karaa. Taasay dhiirigelinaysaa. Waa nasiib daro. Waxaa dhaantay moolkii ku yaalay Xamar yaa idinkoo ku faantaan, idinkoo soo bandhigtaan, idinkoo calamadiisa intaad ku dhejisaan ku wareejisaan. Xorriyaddu ma lihidin, kaas ma samayn kartaan because cabsi ee nabad la'aan, xasilooni la'aan baad adigu meeshii aad lahayd wixii kaaga dhisnaa aadan kusoo bandhigi karin, awoodna aadan u lahayn, madaxweynehina aanu samayn karin. Laakiin maxaad awoodaan? Inaad meelo kaleeto isku soo bandhigtaan. Waa nasiib darrada ina haysata, waana arrin u baahan inta wax garanaysaa inay bal dib isu weydiiso, inaad wax badan ka fiirisaan. Anigu arrintaas horta barnaamij baan kasoo samaynayaa YouTube-kayga, jikadayda wax walba hays ee Nadiif Qaranna waa kusoo gudbinaa, la socda. Laakiin intaasaan rabaa hadda inaan ka dhaho idinka. Waxaa marka inay kusoo galay bal arrintaas Siday kuula tahay? Commentiga kusoo qor, because commentigaaga ayaan adeegsan doonaa hadhow anigu naftaydu. Fikradaada adigu bal aad qabto, ma ku quman tahay in maaragtay meel aadan lahayn madaxweynahaaga uu ku faano, dadkaagu naftooda ay ku faraxsanaadaan, meeshaadina aad awood u yeelan weydo meesha kuugu taalay inaad sidaa ugu damaashaadi weydo? Yaa mudan inay maaragtay la qiimeeyo oo lasoo saaro? Oo ogo, waxa laga hadlaayo maaha wax Nadiifo Qaran aad ugu danaynayso, ma aha wax Nadiifa faa'iido ka helayso. Waa wax qof kasta oo damiir leh ama Soomaaliyihii uu wax ka helayo waay ama qiimo ku helayo. Magaca la ilaalinayo ama magaca la rabo in la muujiyaa ma aha qabiil ama shaksi. Haddaynu wax ku helayno, intaasoo sanayn wax kusoo heli lahayn, laakiin waxa la raadinayo waa calan buluug leh, waa Soomaalinimo. Soomaalinimadii marka ma ku habboon tahay taasu? Ma kula quman tahay? Maxaad u aragtaa? Ma waxaad u aragtaa wax iska caadiya oo dee dad maaragtay wax qabtay oo khatar ahoo wanaagsan? Madaxweynahan waxaad u aragtaa nin wax fiican sameeyey, kuwa soo bandhigay nafkooda kuwa wax fiican sameeyey, mise waxaad u aragtaa wax maaragtay dhaawac kugu ah? Xageebaa ku habboon inaad wanaaggaaga kusoo bandhigto? Waxaanu leenahay annagu dalalka ugu quruxda badan baanu haysanaa. Meelaha waxaanu haysanaa adduunka meel annagoo saa u burbursan waddanka yaga, haddii diyaarado dalxiisaa loo mariyo, lasoo sawiro, adduunkao dhan baana soo aadaya. Inaad marka meel adigu aad wax ka dhigtay Islii waa ognahay say ahaan jirtay. Anigu waxaan soo galay, waddanku ma burburin markaan soo galay. Noo yar baan soo galay Kenya, qabna kuma soo gelin, qaxna kuma soo gelin. Siday ahaayeen say u noolaayeenna waan ogahay, iyaguna way ogyihiin, maantana waa ognahay. Marka qabkaaga inaad adigu muujiso, maxaa inay diidan Soomaaliya? Maxay tahay waxa inaga hortaagani? Ma dan bay inoo tahay mise waa inoo fiican tahay arrintaasu? Idinkaan su-aalaha inii daynaya, commentiga iigu soo qora please, because hadhow baan rabaa inaan maaragtay wax kala baxo. Aniga kolley markaan hadda inla wadaago intayda yartaa, aniga waxaan u arkaa bahdil baan u arkaa, waxaan u arkaa dullinimo tii u liidataan u arkaa, waxaan u arkaa in maaragtay aanu nahay dad daciif ah oo meelaha kaleeto keliya ku fiican. Soomaali anigu markaan fiiriyey Soomaalida hadda joogta, waxa keliya ku fiican gumaysi waay. Waxa keliya ay ku fiican yihiin gumaysi waay. Waxa keliya oo ay ku fiican yihiin oo ay tahay inay qabtaan gumaysi waay. In la gumaysto, in la bahdilo bes bay ku fiican yihiin. Waxa keliya oo loo sheegaana oo ay tahay in loo sheegaana xumaantooda iyo maaragtay inay iyagu is kala sarreeyaan, inay iyagu maaragtay isdilaan, inay iyagu isqabsadaan, intaas waay. Marka waa arrin nasiib darro ah. Qofkii kolley ku faraxsanisay u taallaa, laakiin aniga Nadiif Qaran ahaan arrintaasu waxa weeye dadka kolley, I don't know, maskaxdayda si kale u shaqaysaa, way i taabatay. Waxayna ii taabatay in aan maaragtay meel aan naalla meel yar aanay ahayn. Meesha aan naal meel yar maa. Xasan Shiikhow, haddaad meeshaa ku damaashaad, bal tag meeshii Xamar ku taalay ee businessku ka furaa ee sidaas boorjaadana ha loogu dhajiyo, hana lagugu soo dhaweeyo. Mad awoodid, meel aadan lahayn baad ku faanaysaa. Halkaa waxaa ka muuqata inaan dilaal nahay, macaa madaxweyne, macaa shacab, kulli inaanu jecel nahay inaan dadka u shaqayno. Wax nagu shaqaysta laakiin la'ayn awal. Hadda laakiin waa nala barta. Waagii hore waa nala ka baqi jiray oo wax nagu shaqaysta maana heli jiron, sida nalooma baranin. Laakiin hadda waa nala bartay, dadka nagu shaqaysanayana way soo badanayaan. Wax badanna waxay muujinaysaa oo imaan doonta in meedankana la qabsado haddaan Ilaahay xal keenin, annagana meelo kale inta nala geeyo nala ku shaqaysto. Sababta Afrikaanka waagi hore meelahana la keeno waa la gumaysan jiray, ka dambena waa aragteen. Soomaali saasay ku socotaa, because Soomaali waxaa ka xoog badatay diintii bay ka tageen, dhaqankii bay ka tageen, wanaaggii bay ka tageen, iyagaa isu muuqday, bahdilkooday ku raaxaystaan. Waxa ay ka dhaxlayaanna waa arki doonaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, kuwo badanoo waxaan arkaya commenti fiican ku qorayo, kuwo badanoo ku faraxsano, laakiin waxa weeye maalin maanta aan ahayn baad sheegi doontaan, maalin maanta aan ahayn baad dareemi doontaan. Arrintaasu waxa weeye adiga faa'iido kuma ah, laakiin adiga dhaawacaaga waa, adiga waa dhaawacaaga, faa'iidadaada maaha. Nin bay laakiin faa'iidadiisa tahay, nin bay sharaftiisa tahay. Ninka ay sharaftiisa tahayna kuuma awoodo intuu yimaado inuu sidaas boorasha iigu dhajiyo, kuu yimaado ku dhaho: "Wallaahi Soomaaliya haddaad tahay wax fiican baad qabata."
Wax fiican baad qabatay, ee dalka waxbaad soo gelisay. Hadda meelahan Maraykanka iyo dadka waa lagu ammaanaa, meelayba ka helaan oo waxaaba lagu daraa bahashi, laakiin nin Soomaaliya ka yimi oo xataa xildhibaan laga dhiga weli ma aragteen. Iskaba daa in lagu sameeyo, loo sameeyo maaragtay show off loo sameeyo, maya. Dhaqaalaha ugu badanna iyagu galaa, kii dalkaaga laga keenayana iyagu galaayo, jaadkii iyo wixii buu u geliyaa. Yaa ku gaarsiiyey? Midkaa bahdilan baa ku gaarsiiyey, madaxweynaha ku ah. Midkaas bahdilan ee maskaxiyan aan u fadhiyin ee aad aragtaan baa ku ah. Waxaa shacabku u ah kuwaas meelo aanay lahayn yaqaano sida wax loogu soo bandhigo, laakiin meelahooda aan awoodu lahayn, laakiin yaqaano sida laysugu caayo, sida loo kala sheegto, sida maaragtay loo kala xigsado. Waa nasiib darro. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, horta 10kii damaa lagu jiraa, maantana waa Khamiis, waa soomanahay. Intaa ka badan ma rabo inaan sii tarax tago, anigana waa isaqaanaada hadal bilaabo. Horta waxaan leeyahay dalka ha loo duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayga inuu nabad nooga dhigo. Timekeygana waa dhammaaday, 20 minutekii. Fikradaada halkaa kusoo qor. Marka jikadii wax walba hays ya baan kaga soo hadlayaa, fikradaadana waa fiirinaya. Bal adigu see u aragtaa? Ma igu raacsan tahay mise waa qaldanahay? YouTube-kaygana subscribe soo dheh, halkaa igala soco, page-kana like saar. Waana idin salaamaya. Dalkana ha loo duceeyo. Qof kasta oo muslimoo sooman ama maaragtay Ilaahay ka baqaaya ama qalbigiisaba wax yaroo damiira uu ku jiro, waxaan ka codsanaya dalka inuu u duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa oon Ilaahay ka baryaya oon Ilaahay ka baryaya oo weydiisanaya inuu sidan si noogu bedelo khayr qabta, inuu Ilaahay dowlad caadila iyo ummad wanaagsan una siiyo, inuu Ilaahay shacab wanaagsan oo xumaan iyo xaaraan iyo xiqdi iyo isu muuqasho ka fiyo inuu Ilaahayna siiyo, inuu Ilaahay quluubtayadaa bugtee isagaa caafin kara Ilaahayna caafiyo baan Ilaahay ka baryayaa. Madaxda hadda joogtana Ilaahay xal nooga keeno, kuwo wanaagsanna Ilaahay noo keeno, kuwo wanaagsan oo na badbaadiya oo diintayada iyo dhaqankayaga iyo dalkayaga iyo sharaftayada iyo karaamadayada badbaadiya, oo kuwii hore oo maanta meeshaan joognayna keenay ka la mida ama kasii fiican inuu Ilaahay noo keeno. Idinkana Ilaahay waxaa idinka baryayaa inuu maskaxdiina soo dejiyo. Maskax ma haysaan Soomaaliyeed, maskax ma haysaan. Waxaa idinku wacanna meelaha aad gashaan waa waxaad arkaysaa meel Ilaahay iyo diintii lagu caynayo, meel xumaan looga sheekaynayo, meel naag dabadeed ama nin iyo naag iyagu banaanka iskeenay lagu falanqaynayo oo intaasu kun ay ku jirto. Waxaad arkaysaa meel muxaadaro lagu hayo oo laba qof, saddex qof ay ku jirto. Waxaad arkaysaa meel qarankii iyo wax laysku weydiinayo oo labadoo kale ku jirto. Marka taas qalbiga waxaa la yidhi waa cad yahay, waa maro bafta ah, laakiin wuu madoobaadaa. Sidii maalin walba aad meel xun u gelayseen, wax xun u support garaynayseen, wax xun keliya adduunka uga dhegaysanayseen, wax xun keliya u falanqaynayseen, baa Ilaahay roonaha cara inku riday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caradaas nagu rogin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuna daba qabto, isagaa wax daba qaban kara. Ilaahu na daba qabo. Intaasaan leeyahay. Idinkuna dalka iyo dadka u duceeya. Inta barakaysan Allah barakeeyo, inta maaragtay halaysanna Allah soo hanuuniyo. Waa idin salaamayaa. Laakiin aniga arrintaas waxaan u arkaa arrin karaama dhaca. Adigu sidaad rabto u arag, commentiga igula soo wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Islaantaan waa xamaalatee, waqtigeygii baa la gaaray, waan xamaalasho tegayaa. Asalaamu calaykum.